Ganacsatada suuqa tukaanlayaasha magaalada Boorama ayaa maanta mudaaraad salmiya ka dhigay sixir bararka xadhkaha sii goosanaya ee u maaran laadahay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudaaraadkan ay saaka kaga soo horjeedeen dadweynahani sixir bararka maalinba maalinta ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya ayaa waxay ku soo bandhigeen dareenkooga iyo shucuurtooda ku aadan arrintaasi fagaarayaasha qaar ka mida dukaanada ay ka shaqeeyaan, waxayna gebi ahaanba sheegeen inay iridada u laabeen dukaanadii ay ka shaqaynayeen arrinta sixir bararka darteed. Haddaba waa kuwani qaar ka mida ganacsatada suuqa sariibada magaalada Boorama oo arrintaasi sixir bararka ka hadlaya.
Mudaharaadkan saakaan iskugu soo baxnay ee silmigii wuxuu ka turjumayaa in bulshadii ay qaadi laadahay xadidhaafka uu korarhka uu samaynayo doolarkii ee uu shilinka ku samaynayo. Mudane madaxweyne, guddi dhaqaale ayaad saartay ood u saartay in ay sixir bararka hoos u dhigaan oo lacagta shilinku shaqayso. Guddidaa dhaqaaluhu way majara habaabiyeen, kamay gubin xanuunka halkii la doonayey, xanuunka halkii la doonayey kamay gubin. Waxay ahayd in ama amaruun ay bixiyaan dawladdu. Dawladdu iyadaa ka mas'uula shicibkan danyartaa. Dadkii laba dabaqadood umay noqdeen, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sixir waxa weeye, askarigii qaadanayay shilinka 600,000 buu qaataa. Macallinkii wuxuu ka doonay doolar, caafimaadkii doolar baa laga qaadaya, biyihii doolar baa laga qaadaya, wax walba doolar buu noqday. Doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa subaxaad soo toostaba isagoo sii biiray baad imanaysaa, weji cusub baad ugu imanaysaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dadkaaga danyartaa ee ku doortay ee aad mas'uulka ka tahay hoos u eg shicibkaaga.
5 bilood buu haystaa dalka, maxaaba 5 sano laga suguba, taasi oo maanta haddana ummadii la kala garanay, shicibkii qofkii wax iibsanaya, qofkii kale. Maalin khaasa magaaladii Boorama la xidho, waa ninka arkaya jawigu siduu yahay. Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkii doolar 7,000 ku soo celiso.
Madaxweynuhu isagaa dadka mas'uulka ah. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha waxaa ummad oo dhan isagu kala xisaabtamaya, maadaamuu kala xisaabtamaya cadaalad iyo sinaan iyo maanta lacagta Somaliland uu meel ku xidho Somaliland oo meel quraxaata ku joogsata oy dadku noqdaan dad siman. Iminka birtii waxaa la yidhi ma helayno, doolarkii ma helayno, maxaan ku shaqaysanaynaa markaa?
Kii doolar halkuu noqday 12,000, 12,000 weliba hore u sii socdo oo na siinaynin oo la leeyahay weliba sarifka annagu maynu hayno oo doolar lagu xisaabtamaya. Annaguna walaal dad doolar ma nihine, dad danaan nahay. Walaal, wixii aan iibinayna waxaan ku iibinaan garan weyne, waan iska joojinay. Annagu waxaan nahay dadka khoshaashka yar iyo xawaashka iibiya. Walaal, waan iska joojinay.
Waxba wax faa'iido oo ka soo kordhay ma jiro. Waxaa kaloon ku sii daraya, waddanka laba midkii ka taliya in lanoo caddeeyaan doonaya. Lambar 1, inuu ganacsigu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo.
Doolarkeena, doolarkana dee dalku male, dalku Somaliland buu leeyahay. Marka waxaanu ku leenahay imika waxa meeshii wada dhex yaacaya waa doolar, waa Somaliland teeni iyo weliba Etoobiyaan.
Oo nin waliba wuxuu garaadkiisu uu siiyo uu ku qiyaasayo. Maanta kolba intuu afkiisa ka soo mariyo uu ku leeyahay doolarka maanta intaa maraya, haddana aad ku bixinayn iskala teg. Dadkiina waxay ku qasban yihiin marka laga doono wada doolar inay kolba halka uu taagan yahay u daba jebiyaan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan inay xukuumaddu soo duldhigtay ciidamo kala duwan intii ay mudaaraadka salmiga ku muujinayeen ganacsatadu dareenkooga, iyadoo ka baqayso xukuumaddu inuu mudaaraadkani ku sii fido magaalada gudaheega. Geestiisa, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay mudaaraadkani qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama ay kaga soo horjeedaan sixir bararka.
Madaxweynaha sheegay labada gole isaga oo hor fadhiya buu sheegay, isagoo hortaagan khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrintaas sixir bararka, laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa national issue, maaha wax gobolkan u gaara. Xoogay sixir bararkaasu dalka wuu ka wada jiraa. Dadkana ma dhibsanayno annagu haddii ay xamili waayeen oo ay yarqayliyaan, laakiin waa wax loogu hawl maqan yahay oo lagu fekerayo oo loo fadhiyo oo shaqada si allaale sidaa arrinta wax looga qaban lahaa.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.